اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد. سورة الإسراء. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: subxaana, waxaa nasahan oo xuma ka hufan, alladii allihii asraa guuraysiiyey, bicabdii addoonkiisii, leylan habeennimo guuro geliyey, min almasjid alxaraami masaajidkii xurmada lahaa ka guuraysiiyey, ee almasjidi masaajidkii xaggiisa u guuro geliyey, masaajidkii alaqsaa ee fogaanta badnaa, alladii masaajidkii baarakna aanu barakaynay xowlahu hareerihiisa, linuriyahu inaanu tusno rasuulka daraaddeed baan u guuro gelinay, min aayaatina ay bacda aayaatina aayaadkayga wax ka mid ah. Innahu alle huwa alle assamiicu alla maqal badan weeye, albasiiru alla arag badan weeyaan. Wa aataynaa waan siinay Muuse, Nebiyullaahi Muuse, alkitaaba kitaabkii baanu siinay Towraad ahaa. Wa jacalnaahu kitaabka waxaanu ka yeelay hudan ay haadiyan mid wax hanuuniye ayaanu ka yeelay, libani Israa'iila reer Bani Israa'iil mid hanuuniye ayaanu ka dhignay. Anlaa tattakhiduu ay laa tattakhiduu ha yeelanina, min duuni aniga sokadee, wakiilan midaad tala saarataan sokadee ha ka yeelanina. Duriyata man, yaa duriyata man, yacni kuwa faracoodiyow, xamalnaa aanu ku qaadnay maca Nuuxin Nuux miciisa kuwa aanu ku qaadnay faracoodiyow. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoon buu ahaa, addoonkaasoo shakuuran shukrinaq badan. Wa qadaynaa waan u waxyoonnay ilaa bani Israa'iila reer Bani Israa'iil, filkitaabi kitaabkii Towraadaha gudihiisa waxaan ugu sheegnay, latufsidunna inaa fasaadin doontaan oo kharibi doontaan, fil ardi dhulka korkiisa, maratayn laba jeer, wala taclunna waa sara mari doontaan, culuwan saramarid kabiiran weyn oo nooc kibir iyo isla weyne ah. Fa idaa waqtiga jaa uu yimaado wacdu uulaahumaa uula almaratayn labadaa kooda hore yabooheeda markuu yimaado ciqaabkii ah, bacahnaa waanu diri doonnaa calaykum korkiinna cibaadan addoommo ayaanu diri doonnaa, addoommahaasoo lana annaga noo sugan, addoommahaasoo uluu ba'sin yacni awoodu saaxiiba ba'sigaasoo shadiidin daran. Fajaasuu way dhex jibaaxi doonaan khilaala diyaari guryaha gudihiisa ayay dhex mari doonaan, idinka baadhi doonaan. Wa kaana wuxuu ahaaday arrinkaas ee laydinku saldiya intiqaamkaasi arrimahaasi wacdan yaboh buu ahaaday, yabohaasoo mafcuula la sameeyo. Uma dabeetana radadnaa waanu soo celinaynaa lakum idinka alkarata guusha ayaanu idinku soo celinaynaa calayhim kuwa aa ka guulaysataan. Wa amdadnaakum waanu idiin fidinaynaa biamwaalin xoolo ayaanu idiin fidinaynaa iyo wabaniina awlaad. Wajacalnaakum waxaanu idinka yeeli doonaa akara kuwa badan nafiiran xagga gurmadka iyo ciidanka, kuwa ciidan badan baanu idinka dhigi doonaa. In axsantum haddaa wanaagsanaataan oo aad Ilaahay subxaana wa tacala usoo noqotaan oo toobad keentaan, axsantum waa wanaagsanaateen, lianfusikum naftiinna u fiicnaateen. Wain asa'tum haddaa xumaataan, falahaa ay facalayhaa naftaa korkeeda ayuunbaa xumihiinni ahaadee. Fa idaa waqtiga jaa uu yimaado wacdul aakhirati tii dambaysay yabowheedu hadduu yimaado markii dambe, bacahnaahum waanu soo saaraynaa kuwii cadowga ahaa, liyasuu'uu say u xumeeyaan wujuuhakum wejiyaashiina ay u xumeeyaan, iyo waliyadkhuluu inay galaan almasjida Baytulmaqdis ay galaan, kamaa dakhaluuhu say u galeen awala mara markii hore say u galeen, waliyutabiruu inay baabi'iyaan oo halaagaan ma ay aladii kii calow ay ka kor noqdeen waxay ka kor noqdaan oo ay halaagaan tatbiiran halaagid. Waxaa Alla subxaana wa tacaala ka warramayaa Suurat Lisraa. Waa suura makiye ah oo suuraddan aayaadkeedu waa 111 aayadood. Waxay ka hadlaysaa Ilaahay kelinimadiisa, bacdiga laga soo saari doono iyo risaalada. Laakiin mixwarka ay ku wareegaysaa waxaa weeyaan shakhsiyaddii Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo waxa Allah uu ku ayiday rasuulka ay ka sheekaynaysaa. Waxay ka warrantay suuraddu xadgudubka nimanka reer Bani Israa'iil markay xadgudbeen oo laba jeer in loogu sheegay kitaabka gudihiisa inay fasaad samayn doonaan, labadaa jeerna in dhibaato la marin doono. Waxay suuradda ka warramaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa kowniga ah ee ku tusinaya kelima cadamadiisa iyo weynaantiisa. Wajacalna leyla wannahaara aayatayn oo kale iyabaa ka mid a. Waxay suuraddu soo bandhigaysaa akhlaaqda bulshada waxaa ka mid ah iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan.
Waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu, meelaha looga tegi doono. Waxay ka warramaysaa dalaalaadka iyo baadida nimanka mushrikiinta ah iyo Ilaahay inay xaas iyo awlaadiya u aaneeyeen. Afa asfaakum rabbukum bilbaniina waاtakhada min almalaa'ikati inaathan inakum lataquuluuna qowlan cadiima. Waxay ka warrami doontaa waxyaabaha ay soo jeediyeen ee markay xaqa ka hor imanayeen bushiga ah oo ay lahaayeen maasaa la yeelo, maasaa la yeelo, qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuucan. Arrimahaas o dhan bay ka sheekayn doontaa suuraddan. Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, sida xadiidka Tirmidi ku sugan, suuratu Bani Israa'iil baa la yidhaha, magacaana way leedahay. Markaa suuratu Bani Israa'iil iyo Zumarba rasuulku habeen walba uu akhrin jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka waxayna ka warramaysaa oo bilowga suuradda, suuratulisraana waa la yidhi, oo israaguna dee waa bilowga suuraddaba, waa ta Alla uu ku magacaabay in rasuulka la kaxeeyey oo alisraa walmicraaj. Tan israagi bay ka warramaysaa in Maka laga kaxeeyey oo Baytulmaqdis la geeyey. Micraajkana waxaynu ugu tegi doonaa suuratu Najmi. Markaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, si axaadiidta ku sugan, dee rasuulka naftiisaa la kaxeeyey, oo qaar baa waxay yidhaahdeen iska riyay ahayd oo ruuxdii rasuulka ayaa adduunkaasoo dhan samaa iyo dhul la soo mariyey. Waa qowl daciifa, waayo subxaan oo nooc tansiih ah ama yaab gelin ah, Ilaahay baa waxba ka hufan, Allah saa sameeyey. Oo maxaa la tilmaamay? Asraa waa guuragelinta iyo dheelminta la kaxeeyo qofkii. Sarayta min xaramin leylan ilaa xarami kamaa sara albadru fii daajin min adulami. Marka dee waa la kaxeeyey, min xaram ilaa xaram baa la geeyey, oo taasina dee waa qof baa la wadaa ee maaha ruux la wada meesha ma aha. Masaajid baa laga kaxeeyey, masaajid kalea la geeyey. Aayaadku saasay u hadlayaan. Sida xadiidka Saxiix Muslim ku suganna, adugu wuxuu ku saabsan axaadiid ah, Ibnu Kathiir ilaa 29 safxadood ayuu baxhi dheer oo ku saabsan axaadiidtii ku yimi, maxaa la yihahdaa, israha buu kaga sheekeynaya. Dee ninkii ardayga iska akhrisanaya halkaas baad ugu tegi doontaa. Marka Saxiix Muslim waxaa ku sugan in loo keenay daabad buraaq a la yidhaahdo oo dameerahana ka weyn, baqashana ka yar. Taas baa lagu qaaday rasuulka, oo meesha isheedu ay ku dhacayso ayay cagta dhigaysaa, isheedu meeshay gaadho ayay cagta dhigaysaa. Taas ayaa waxay geysay Masjid Alaqsa. Halkaasaa uu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ku tujiyey ambiyadii o dhan uu ku tujiyey. Kadibna dee micraajkii baa ka dambeeyey oo Ilaahay samaawaadka u qaaday oo samo walba la sii mariyey oo loo furayey, oo qisada dheer ambiyadii halkaa nebi walba uu kala kulmayey. Kadibna ilaa Sidrat Ilmuntaha oo caalam ban la soo dawaafiyey. Maa zaaqa albasaru wamaa tagaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Wax badan la tusay oo jannadii buu soo arkay, naartii buu arkay, dad la cadaabayuu arkay. Waxaa weeyaan waxyaaba fara badan oo samaawaadka ku sugan ayaa Ilaahay subxana wa tacala nabiga tusay. Waa tii markaa salaadana la soo waajibiyey. Marka Alla wuxuu leeyahay subxaana aladii asraa bicabdihi. Subxaana waa mafcuul mutlaq bay noqonaysaadoo usabixu Allaha subxaanan ay tasbiixan, yani Ilaahay baa nasahaya. Subxaan macnaheedu waxa weeyaan waa tasbiixo, waa tansiih. Ilaahay waxaan ka hufayaa ceeb oo dhan baan ka dheeraynaya. Oo qaarkood waxay dhahan subxaan waa calamun litansiih, nasahaadda ayuu calam u yahay, sida maalan xumaantoo kale fajaari ay calam u tahay. Waa kiilaa maaragtay baratun lilmabara wa miluhu baratun lilmabara kada fajaari lilfajra. Marka subxaanba waxay calam u tahay tansiihu rabbi, Ilahay xuma in laga fogeeyo. Ilaahay ceeb oo dhan buu ka nasahanya Alla subxaana wa tacaala. Marka Allahaas waa Allaha guuro geliyey addoonkiisa, asraa bicabdihi leylan, addoonkiisiibuu guuro geliyey oo kaxeeyey. Meeshuu ka kaxeeyey waa min Masjid Alxaraam, oo axaadiidu waxay tilmaamaysaa beyt Ummahaani ayaa rasuulka laga kaxey u hurday. Isdiidi maayaan, waayo xaramka Masjid Alxaraam haddii la yidhaahdo waxaa looga jeedaa Masjid Alxaraam, xaramka o dhan baa looga jeedaa, xaramka o dhan baa looga jeedaa. Markaa dee beyt Ummahaani xaramku ka mid yahay. Masaajidkaasna Masjid Aqsa dee markaa masaajidka ugu fog buu ahaa, waana masaajidkii dee ambiye fara badani meesha ay maxaanku dhahdaayey laga soo saaray bay ahayd. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas Ayuu rasuulka geeyey. Weli waxaa lagu tilmaamay aanu barakaynay hareerihiisa oo nicamta taalde bilaadu Shaam iyo mandiqadaasi waa mandiqo Ilaahay barakeeyey oo waxyaabaha nicamta yaalla, dhirta zaytuunka, barwaaqada. Wanajaynaahu waluutan ila alardi alatii baarakna, oo dhulka Ilahay barakeeyey oo fiican oo khayr badan leh, nolosha hadday tahay, ambiyada Ilahay ka soo saaray hadday tahay. Marka ujeeddada laga lahaana Alla wuxuu leeyahay inaanu tusinno linuuriyahu min aayaatina, aayaadkay wax ka mid ah, oo dee Ilaahay subxaana wa tacala aayaad fara badan baa laga tusay oo samaawaad iyo dhulkuu soo maray. Yani waxa weeyaan aayaad yaab leh ayuu soo arkay Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalam, samaawaadka o dhan, jannadii, naartii, Sidratulmuntaha iyo malaa'igtii iyo ambiyadii iyo waxaasoo dhan buu soo arkay. Marka waxa weeyaan dee waa Allaha inuu soo tuso waxaa si addoonkiisa loo daawisiiyo. Weliba xilliguu ku soo aaday waxay ahayd xilligii ay Khadiija dhimatay oo caam xusniga oo murugtu ay taaganto, dhibaato badan haysato, ayaa la kor loo qaado, balkaale caalamka lagu soo daawisiiye Ilaahay awooddiisa iyo waxa Ilaahay uu nacam leeyahay, bal soo daawo. Halkaasoo dhan baa la soo mariyey. Subxaana aladii, subxaana waxaa nasahan, alladii allihii baa nasahan, asraa yacni guuro geliyey oo guuraysiiyey, bicabdihi addoonkiisa, leylan habeennimo guuraysiyey. Oo lafdigaa Cabdi markaa waa ammaan bay u tahay rasuulka, waayo dee meesha guurogelintaas baa lagu ammaanay, addoon Ilaahay weeyaan. Leylan min almasjid alxaraami uu ka guurogeliyey ee almasjid alaqsa, yani masaajidkii fogaanta badnaa xaggiisa ayuu qabatay, waa Masjid Alaqsa, Bayt Almaqdis, alladii kii baarakna aanu barakaynay xowlahu hareerihiisa, linuuriyahu inaanu tusinno daraaddeed rasuulka baan u kaxaynay oo u guuro geynay min aayaatina, ay bacda aayaatina, aayaadkayga wax ka mid aanu tusinay. Innahu alle huwa alle assamiicu alla maqal badan weeye. Fa huwa asamiicu yaraa wayasmacu kula maa fi lkowni min sirin wa iclaani, albasiiru alla agar badan weye, wax walba alla ujeedo weeye. Markaasaa kitaabkii Nabiyullahi Muuse lagu soo dejiyey la sheegay. Had iyo goor meelo badan bay maaragtay la isku xidhiidhiyaa kitaabka Nabiyullaahi Muuse, Towraad iyo Qur'aanka, oo dee Injiili takmiilay u ahayd ee kitaabkii maxaan ku dhahdaa Towraad ahaa. Marka kitaabkaasina de waa kitaabu hidaaya oo Ilaahay u soo dejiyey reer Bani Israa'iil, Ilaahay keligiina inay cuskadaan baa ku tiilay. Ha ka yeelanin Alla sokadii cid aad tala saarataan oo aad weynaysaan, oo Ilaahay in la cuskado oo la tala saarto ayaa markaa la amraya. Rabulmashriqi waalmagribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiilan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wakiil ka yeelo Allaha mashriq iyo maqrib iska leh. Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi wa calayhi tawakalna. Ilaahay baanu rumaynay, isagaanu tala saarayna. Marka in addoonka waxaa la barayaa inuu Ilaahay tala saarto oo Allah weyne cadiimka ah ee ku abuuray ee kuu nimceeyey danahaaga isagaad u sheeganaysaa, wax walbaad u baahantay isagaa ku siinaya, adigana addoonnimo ha lagaa helo. Facbudhu watawakal calayh, yani Ilaahay caabud oo Alla subxaanahu wa tacaala tala saaro. Fain tawallow faqul xasbiya allaahu laa ilaaha illa hu calayhi tawakaltu. Marka Alla isagaa kugu filane, Alla subxaana wa tacala inaad tala saarato taasaa la baraya marka oo loo sheegay. Wa aataynaa waan siinay Muuse, Nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towrada. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba falaa takun fii miryati min liqaa'ih, waa kaa la yihi subxana. Wajacalnaahu hudan libani Israa'iil. Wajacalnaahu waanu yeelnay kitaabkaas hudan ay haadiyan, mid hanuuni ayaanu ka yeelnay, libanii Israa'iil, reer Bani Israa'iil hanuunaya, oo mabaadi'da ku sugan kitaabka ayaa mabaadi markaa hanuunaysa qofkii ah. An laa tattakhiduu, antaas an iyo laa baa isku idqaaman, wujuuhu ciraab oo dhowray ku sheegaan, anta mufasira bay isaga dah mufasiro, ay laa tattakhiduu ha yeelanina, min duuni ani sokaday xaalu ku sugan yahay, wakiilan wakiil mid la tala saarto oo la cuskado sokaday ha ka yeelanina. Duriyata man xamalnaa maca Nuux. Qolyahan reer Maka ah oo dee suuraddu makay ku soo degtayeen oo markaa xaqa diidan baa waxaa la xusuusinayaa nimcadii markaa loo galay ee qadiimka ahayd, oo dadkan bani aadamka ahi waxay ka soo tafiirmeen oo ka yimaadeen waxa weeyaan Nebiyullaahi Nuux iyo intii doonta lagu badbaadiyey. Markaasaa taasaa la xusuusinaya. Waxaa rabaa in loo sheego o la yidhaahdo war dadkii ka farcamay wixii doontaa Nuux la socdayow, yani waa nooc tahyiij iyo kicin iyo maaragtay in la xusuusiyo galladda Ilaahay u galay iyo nicamta.
Yani tashabbahuu biabiikum, aabbihiin shabaha oo nicamta ilahay ku shukrnaqa. Aabbihiin Nuux waa ka maaragtay dee Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay inuu shukrinaq badnaa, oo waa tii xadiidkii fi Saxiix Muslim, maalinta qiyaamaha marka dadku ay ambiyada u cararayaan oo ka dalbayaan in shafaaco ay u qaadaan, Nuux baa loo imanaya. Waxaa la odhanayaa: adugu waxaa tahay anta awalu rasuulin ilaa ahli alardi waqad samaaka allaahu cabdan shakuuran. Ilaahay wuxuu kugu magacaabay addoon shukrinaqa inaad tahay. Ishfac lanaa ilaa rabbik, Rabbigaa nooga shafeec. Marka waxaa la yihahdaa markuu wax cunaya Ilahay uu mahadin jiray, markuu wax cabaya Ilahay uu mahadin jiray, wuxuu helay shukrinaqiisa badnaa. Markaasaa cabdan shakuuran, waa shukrinaq badan yahay. Xadiid baana Ilahay wuxuu ka raali yahay, in Allaha la yardaa cala alcabdi, marka wax cuno Ilaahay mahadinaya, markuu wax cabo Ilaahay mahadinaya. Ila nicamtan aad waxaan haysta Ilahay baa ku siiyey. Marka alxamdu lilah baad, Ilaah baa biyahan qabo aan cabayo, cunada aan cunayo, xoolahan aan helayo, alxamdu lilah. Marka waa addoon, markuu addoonku shukr naqo, shukriga badiyo, dee waa loo ziyaadaya. Lain shakartum laaziidannakum, haddaa ii shukr naqdaan waa idiin kordhinaya. Marka Nabiyullaahi Nuux waxaa Ilaahay ku ammaanay inuu addoon shukrinaq badan yahay. Marka taasna halkana dee waxaa la xusinaya laleeyahay war aabbihii Nuux waxa weeyaan wuxuu ahaa qofka caynkaas shukrinaqa badane, Ilaahay u shukrinaqoo diintan iyo raaca oo dacwaddan iyo khayrka nebigu idiin sheegay qaata. Hadal macnaha noocaasoo dhiirigelina baa ku jira oo lagu boorinayo, yani maaragtay aabbihii, ninkii aabbihii wanaagsanaado aabbaha ku day oo kale meesha laga yidhaahdo. Duriyata man ya, marka duriyadaas waxaad ku nasbinaysaa muna xarfu nidaa, yaa duriyata man, mid farciisiiyow, xamalna aanu xambaarnay macaa Nuux, Nuux maciisa aanu xambaarnayow, tashabahuu biabiikum, aabihi shabaha, oo ushkuruu calaa nicamihi, calaa incaamih, Ilaahay nicamtiisa ku shukurnaqa. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan, addoon buu ahaa, addoonkaasoo shakuuran, yani shukrinaq badan. Ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadam wa miman xamalnaa maca Nuux, waa kaa la subxana wa tacala. Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi kitaabi. Halkana waxaa la ka warramaya nimanka reer Bani Israiil, Yahuudda la yidhaahdo, waa niman dhibaato badan. Marka kitaabkoodii waxaa loogu sheegay inay adduunka fasahaadin doonaan laba jeer. Marka ay fasahaadiyaanba in Ilaahay yani ciqaab marin doono. Oo Ibn Cabbaas wuxuu leeyahay: awalu fasaadi qatlu Zakariya wathaani qatlu Yaxya. Ilaa ambiyada layn jireen mogta. Fasaadkii hore waa markay Zakariya dileen, kii labaadna waa markay Yaxya dileen. Marka intay kibreen oo fasaadeen oo ay ambiyadii laayeen oo dhibaato sameeyeen, fasaadka hore markuu dhaco waxaanu soo saaraynaa addoommo cibaadan lana, maaha cibaado addoommo mu'miniina maaha, waa addoommo aanu leenaho la hawlgeliye uun, shayaaiin oo khariban la hawlgeliyey. Cibaadan lana, addoommo aanu leenahadoo macnaha la hawlgeliye oo laydinku saliday. Markaasaa waxaa la yihahdaa meliku Baabil, meeshan boqortooyada markaa Baabil la odhan jiray oo Ciraaq ku tiilay, nin Bukhtunasar la odhan jiray oo waddankaa haystay baa Ilaahay ku salliday. Markaasuu dukum daakum ka dhigay oo masaajidkii maqs burburiyey oo iyagay gumaaday 70,000 iyo wax la halmaal baabaash oo reer Bani Israa'iil. Markaasuu baktiga ka dhigo balanbaliyey. Markaas taas waxay ahayd markaa marxalad. Hadda marka labaadna, markii labaad ay u noqdeen ee fasaadka ay sameeyeen ee diinta ay ka fasaadeen, xumaan ay galeenna, markaa dambena niman Farisiyiin ah ayaa Ilaahay ku salliday. Markaasay waxay galeen intay sidii oo kale masjidkii galeen oo iyagii baabi'iyeen, waliyutabiruu maa calow tatbiira, wax allaale waxay ka adkaadaan bacagtay mariyeen, baabaa bay ka dhigeen. Marka waxa weeyaan markaas haddana waxaa loo taagay oo laleeyahay wain cudtum cudnaa baa Ilahay yidhi. Haddii aa u noqotaan oo mar labadaa jeerba kitaabka la idinku sheegay, haddaa mar labaad xumaan samaysaan oo fasaadkaa gashaan, waa soo noqonayna haddaanu Alla nahay, oo waxaan idinku sallinaynaa maxay? Kuwa kaloo idinkumaadaan idinku sallinaynaa. Ma noqdeen mise may noqon? Dee waa noqdeen. Oo dee Qur-aanka Alla subxaana wa tacaala ka warramadoo markii Nabiyullaahi Maxamed la soo saaray oo ay weliba garanayeen, kaanuu yastaftixuuna, istiftaax bay samayn jireen, nebi baa noo soo baxaya, markaasaan intaan rumayno Carabey aanu la dagaalami doonaa. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi, markaas ka gaaloobeen. Awa kulamaa caahaduu cahdan, mar kastoo cahdi galaan waxay sameeyeen maxay? Waa tuuriyeen ballanka.
Markaas Ilahay Nabiyullahi Maxamed ku salliday iyo ummaddii islaamka ayadoo shadra madra ma xagay mareen. Markaa Banu Nadiir iyo Banu Qanqaac iyo Banu Qurayda iyo Yahuud Khaybar waxoo dhan waa haysaan. Oo markaasaa waxa la raro, waxa la dagaalamo, waa tii markaa sida xun loo galay. Wayn cudtum cudnaa, weli waa taagane, way u laabteen haddana oo may joogsan. Mar kastay u laabtaan ma cid baa lagu sallidiyey. Wuxuu leeyahay Sayid Qutba oo dilaal Qur-aanka, tafsiirka dilaal Qur-aanka leh, wuxuu yidhi mar kastaba Ilahay cid buu ku sallidayey. Qarnigii dhowaana Hitler baa Ilahay ku salliday. Ila Hitler ninkii Jarmalka dee haystee maaragtay dagaalkii labaad adduunka dhibka badan weeyey Hitler, ninkaasa Ilahay ku salliday. Yahuudda baabaashay gabagooda, waa gubad, waa baabaashay. Ilaa hadda waa kuwa le ma ogtahay, waxaa weeye kiisas bay noogu jiraan oo ay daba taagan yihiin. Marka waxa weeyaan Hitlerna waa baabaashay oo baabaa buu ka dhigay. Markaasu wuxuu yidhi haddana way soo laabteen, walaqad caaduu alyowm ila alifsaadi fii Falastiin bay u soo noqdeen buu yidhi, muslimiintii way laynayaan oo fasaadiyeen. Walayusallitanna Allaahu calayhim man yasuumuhum suu'a alcadaab. Ilaahay wuxuu ku soo saari doonaa mid dhadhansiiya cadaab xun, tasdiiqan liwacdi illaahi alqaatic, iyadoo la rumaynayo yabooha dhabta ah. Wain cudtum cudnaa, ila way soo noqdeen, xumaantii u noqdeen, cudnaa waxaan u soo noqonaynaa maxay? Ciqaabkii. Markaasaa wuxuu yidhi wifaaqan lisunnati alatii laa tatakhalaf, iyadoo la waafaqayo sunnaha aan isbeddelka lahayn. Wa ina gadan linaadirihi qariib, way dhowdahay buu yidhi arrintii, yani berita waa soo socotaa nimanka, marka waa lagu maqan yahay. Marka waxa weeyaan ma foga hawshan ay hadda galeen, waa laga dambeeya, waayo yaboho Ilahay baa taaganoo. Wain cudtum cudna, haddaad noqotaan fasaadka, inxiraafka, ummadda lugoynteeda, dhibaato baa gasha, annana waxaan u soo laabanaynaa ciqaabtiinna. Marka taana waa sugaynaa, iyana waa ku soo socotaa. Marka aayaadku macnahaasay xambaarsan yihiin. Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala waqadaynaa ilaa bani Israa'iil, waqadaynaa waanu xukunnay, ilaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, fi lkitaabi, kitaabkii Towraada dhexdiisa waxaanu ku xukunnay, latufsidunna, waa fasaadin doontaan, fi lardi, dhulka korkiisa, maratayn, laba jeer baa fasaadin doontaan, wala tacalunna, waa kor noqon doontaan, culuwan, kor noqosho taasoo kabiiran weyn. Culuwigaas marka way sarraysa. Ina Fircawna calaa fi lardi, yani way sare mariye, waa kibir yaa samayn doontaan. Marka maxaa dhici doona marka hore? Faidaa jaaa wacdu ulaahuma, tibaa Ilahay ka warramaya. Faidaa waqtiga jaa uu yimaado wacdu uulaahumaa, uula almaratayn, labadaa jeerteeda hore yabooheedu markuu yimaado ciqaabkiia waaye, bacanaa, marka yaboohaas yimaado, bacanaa calaykum, korkiina waxaanu ku sallidaynaa, bacanaa calaykum ay salladnaa calaykum cibaadan, addoommo ayaanu ku sallidaynaa, addoommahaasoo lana annaga noo sugan. Waa cabiid, addoommo jabbaarina, waa dee Bukhtunasr iyo raggiisi, isku khilaafaad baa ka jira yay ahaayeen, laakiin taasaad madmuhsida u badan yihiin. Cibaadan lana, kuwaasoo uluu ba'sin, yani ba's iyo awoodu saaxiiba, yani ulu xarbin ah, baaskaasoo shadiidan daran. Fajaasuu khilaala diyaar. Jaasa macnaheedu waxa weeyaan waa dhexgala tawaafka, marka qofku intuu meel gala la dabagala, la baadhay, markaas laga raadinayo. Aljawsu altawaafu billeyl waltaradudu walطalabu maca alistiqsaa, waa dabagal, waxay baadhbaadh iyo dabagal, waxay jibaaxayaan. Marka maxay meel kastay galaan, xaggay marayeen, xaggay galeen, waa habeenkii marka lagu dabagalo, macnahaasaa loo jeeda. Macnaha guryahoodii bay daba jibaaxeen oo waxaa weeye meel kastay galaan boo ka dabagaleen, cadow waa lagu saliday. Fajaasuu, yani way dabagaleen ama way jibaaxeen, khilaala diyaar, guryaha dhexdoodii ayay maaragtay ay jibaaxeen oo galeen. Wa kaana wacdan mafcuulan, wa kaana wuxuu ahaaday yabohaasi, macnaha intiqaamka iyo dhibaatada laydin geysanaya, wacda yabo buu ahaaday kaasoo mafcuulan la samaynayo. Marka waxa weeyaan taa waxaa ka dib marka inay toobad keeneen markay dhibaatadaas ku dhacday oo dee la balanbaliyey, markaasay garwaaqsadeen, ay toobad keeneen. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo celiyey awooddii dowladnimadooda. Oo dadku had iyo goor inxiraaf hadduu ku dhaco, dee inxiraafka waxaa laga bixi karaa toobadkeen. Innaga ummadda islaamka maanta qudheeda taasoo kale unbaa haysataa burburka iyo googa'a iyo tabardarrada iyo cadowgoodii soo doona ka yeelay. Sababteed dee waa ka fogaanshaha Ilaahay diintiisa laga fogaaday. Marka haddii dadku ay soo noqdaan oo toobad keenaan oo Ilaahay diinkiisa u soo noqdaan, Ilaahay waa u nusraynaya oo waa u hiilinaya.
Oo dowladnimadii islaamka loo soo celinaya oo cadowga ka adkaanaya. Waa sunnaha Ilahay, waxba laga bedeli maayo. Marka tibaa laga warramayaadoo markii ay soo laabteen oo toobad keeneen ayaa dowladnimadii oo cizadii iyo sharaftii iyo tiradii iyo awooddoodii la badiyey, maalkii loo badiyey, awlaaddii u badatay, markaasay dad badan noqdeen oo tarmeen. Tibaa Alla subxaana wa tacala ka warramay. Uma dabeetana radadnaa lakum, waan idiin soo celinaynaa, alkarata, yani alghalaba, xagga libta iyo guushaan idiin soo celin doonaa, calayhim, gaaladaas idinka adkaatay, idin baabiisay baanu idinka soo celin doonaa. Waamdadnaakum, waanu idiin fidin doonaa, biamwaalin, xoola ayaanu idiin fidin doonaa, iyo wabaniina, wiilal. Wajacalnaakum, waxaanu idinka yeeli doonaa, akara nafiiran, akara kuwa u badan, nafiiran, yani xagga gurmadka ciidan marka la soo baxo, khalqi Ilahay ba markaa soo baxay. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan dee in Ilaahay idin badinayo oo guul iyo hiil fiican laydin siinayo. Waxaa loo sheegay marka arrinta saa loo yeelayana iyaga dantooday tahay, laakiin dee waxay Ilahay korinayeen ma jirto. Oo qofku hadduu toosnaado, fiicnaado oo Ilaahay caabudo oo naftiisa hagaajiyo, taasi waxa weeye isagay anfacaysa. Hadduu xuma ku ridana oo macaasiya dunuub sameeyana, dee taasina waxay noqonaysaa yani isaga u taallaa, isagaa iskharibay. Man camila saalixan falinafsih, waman asaa facalayha, waman kafara facalayhi kufruh, waa kaa yihi subxana wa tacaala. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Marka shar iyo khayrba waxaad samaynayso dee adiga naftaada wey. Haddaad ishagaajisana dee adaa khayr keenaya, haddaad naftaada xumaysana adaa naftaada xumeeyey. Marka taasa Alla subxaana wa tacaala ka warramay. Iyo markaa dambe ee maxaan ku dhahdaa uyawaha dambe yimaaday sida loo geli doono. In axsantum, yani haddaa wanaagsanaataan oo aqwaashiinna iyo afcaashiina waxaa ku hadlaysaan, waxaad samaynaysaa hagaajisaan, axsantum, waa wanaagsanaateen, lianfusikum, nafiinna ayaa u wanaagsanaateen oo dee waa ficnaateen. Wain asaatum, yani haddii aa xumaataanna, falaha ay facalayha, laamku bimacnaa calaa waa ku yimaada, waman asaa'a facalayha oo kale ka dhiganta, falaha ay facalayha. Wayakhiruuna liladqaan, yakhiruuna way dhacaya liladqaani ay cala aladqaan, laamku bimacnaa fasalaamun laka ay fasalaamun calayka. Marka wuxuu yidhi falaha, naftiinay u soo noqonaysa marka xumaantaas. Faidaa waqtiga jaa uu yimaado wacdulaakhirati, cuquubatu wacdulaakhira, yabooha dambe ee cuquubadiisa markay timaado, jawaabtii idaadu waad iska qadaraysaa, bacadnaahum dheh, dee cadowgaan mar laa soo saaraynaa, waa soo saaraynaa. Oo maxay samaynayaan? Liyasuu'uu, yani inay xumeeyaan, wujuuhakum, wejiyaashiina, liyafcaluu maa yasuu. Wala moogtahay qofkii haddii dadkaagu laynayo, xoolahaagii burburinayo, ku dhacayo, dee waad xumaanaysaa. Marka liyasuu inuu xumeeyo wujuuhakum, wejiyadiinna inuu xumeeyo, macnaa idin maarata idin ahaanaysto oo idin dulaysto. Iyo waliyadkhuluu inuu galo, ay galaan, liyasuu inay idin xumeeyaan, wujuuhakum, wejiyaashiina ay xumeeyaan, iyo waliyadkhuluu inay galaan almasjid, saasaan u soo saarayna, waliyadkhuluu inay galaan almasjid, masaajidka oo masjidkii de Baytulmaqdis inay galaan, kamaa dakhaluu, say u galeen, awala marati, markii u horreeyey. Iyo waliyutabiruu inay baabi'iyaan maa ay aladii kii calow ay ka sara mareen, ay ka adkaadeenba, tatbiiran, halaag ay halaagaan, wax allaale waxay ka adkaadaanba inay cagta mariyaan. Saas ayay arrinta loo soo saaray noqon doontaa baa Ilah yidhi subxana wa tacaala. Casaa rabbukum an yarxamakum, casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa ku yahay, an yarxamakum, inuu idiin naxariisanayo. Wain cudtum, haddaad laabataan mar saddexaad, cudnaa, waa soo laabaynaa ciqaabtiinna. Wajacalnaa, waxaanu yeelay, jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo, likaafiriina, kuwii gaalada, xasiiran, gogol baanu ka yeelay, gogol baanu ka dhignay, ama xasiiran yacni maxsuuran, meel lagu xabiso, makaanu koobid iyo xabis ayaanu ka yeelnay. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dee waxaa loo sheegayaa haddii aad toobad keentaan, casaa rabbukum an yarxamakum, naxariista Ilaahay marka waxay ku xidhan waa xaqiiqo. Qofku markuu toobad keeno oo Ilaahay u soo noqdo, Rabbigay waa u naxariisanaya oo naxariis iyo khayr baad helaysaa. Haddii aad ku laabataan oo xumaantii halkay ka sii miistaanna, cudnaa, waa soo noqonaynaa oo ciqaabtaan u soo noqonaynaa. Marka aayadda in cudtum cudnaa waa taagane, sida aimadu u fahmeen mufasiriintu, waa arrin taagan oo yahuud u taagan mar kastaba. Marka saasaa la yidhioo jahannamana waxaanu ka yeelay xasiiran, yani meel lagu xidhana waa laga dhigay. Laba tafsiir bay leedahoo xasiiran, xasarahu yaxsuru, meel lagu ceedhiyo, lagu koobay. Idaa ulquu fiiha makaanan dayiqan muqaraniina dacow hunaalika hubuuran.
Marka waa meel ceeliya dee waa tahay. Xasiira waxaa kaloo la yidhahdaa yani mihaad iyo gogol, oo waxaan jahannama waxaa laga yeelay firaashan, waa ta ayad kale ay tilmaamay. Marka labada macna isdiidi maayaan. Alla wuxuu yidhi casaa rabbukum, Rabbigiin wuu xaqiiq ku yahay iyo raxmakum idin naxariisto. Wain cudtum, haddaa laabata. Marka dee way laabteenoo dee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala kaga warramay. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi, waa ka alla yidhi subxana wa falacnatullah iyo wixii loo geystay dee. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli kitaabi liawali xashri maa danantum an yakhrujuu wadannuu annahu maanicatum xusuunhum faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu. Dee waata aayaadkaas baynugu tegi doonaa iyo suurat alaxzaab, waanzala aladiina daaharuhum min ahli kitaabi min sayaasiihim waqadafa fii quluubihim arucba yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniin. Marka waxa weeye waa ciqaabtaasi waxa weeye waa ku dhacday markii ay u laabteen colaadda iyo diinta la dagaalankeeda. Wajacalnaa waxaanu yeelay jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo, xasiiran gogol baanu ka yeelay lilkaafiriina, kuwii gaalada ahaa baanu gogol ka yeelay, ama xasiiran shay kooba oo jeel oo xabsi aanu ka yeelay. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ina hada alqur'aana, qur'aankani, yahdi wuu hanuuninayaa dadka, lilatii tiibuu ku hanuuninayaa, hiya iyadu aqwamu u toosnaanta badnayd. Wayubashiru muminiina, muminiinta wuxuu ku bishaaraynayaa, aladiina muminiinta yacmaluuna samaynaya asaalixaati, acmaal wanaagsan, ana lahum biana lahum inay leeyihiin ajran abaal, abaalkaasoo kabiiran weyn baa yidhi Alla subxana wa tacaala. Oo waxa weye halkana dee Qur'aanku waa kitaabu hidaaya, waddada uu ku hanuunaya dadkana waa meesha ugu wanaagsan, hadday caqiido tahay, hadday akhlaaqiyaad dhaqan tahay, hadday xukun iyo maamul tahay, hadday maxaan ku isku xidh bulshada ay tahay. Baxhi dheer buu ka qoray saaxibu aladwaa, yani Maxamed Amiin Ashanqiidi, tafsiirkiisa la yihahdo Adwaa Ulbayaan. Aayaddatan safaxaad fara badan buu wuxuu ka sheekaynayaa hidaayaadka Qur'aanka dhinac walba marka laga eego, ama xag caqiido iyo maaragtay usrada, dowladnimada, waxaasoo dhan uu ka sheekaynaya. Marka waxa baxdiga halkaasaad ku noqon doontaa. Marka kitaabkani waa kitaabu hidaaya oo lilatidaas qaarkood waxay leeyihin waa nactun limawsuufin maxduuf, shay kala sifaynaya waa shay maxduufa. Yahdi wuxuu ku hanuunaya dadka alariiqata ayuu ku hanuunaya, allatii ariiqadaasoo oo dee way bannaantay markaa in shayga markaa mancuudkana la xadfo. Wamaa min almancuuti wanactu cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil waa kila. Marka waa bannaantahay marka mancuudka in la xadfi karo. Marka ariiqada wuxuu ku hanuunayaa la raacata u wanaagsan buu ku hanuunaya dhan walba marka loo eego. Qur-aanku marka waa kitaabu hidaaya, waa kitaab loogu talaya dhaqan iyo nolol laga dhigto, in ummaddu ay ku noolaato, ee kitaab la barakaysto oo wakhtiyaariya la akhriya maahe, noloshii oo dhan buu ka hadlaya Qur-aankani. Wuxuu kaloo u bushaaraya dadka muuminiinta ee acmaasha wanaagsan samaynayana, bushaarada ku sugan waxaa weeye inay leeyihiin abaal weyn bay leeyihiin. Oo abaalkaasi muxuu yahay? De waa jannadii Ilahay jannu kitaabka Qur-aankiisa ugu yaboohay dadka mu'miniinta. Ina haada kan alqur'aana, qur-aankaadi, yahdi wuxuu dadka ku hanuunayaa lilatii aariiqa ayuu ku hanuunaya, lilatii ariiqadii hiya iyadu aqwamu, yani ka toosan badan, min hayriha ka toosan. Wayubashiru mumina, muminiinta wuxuu u bishaaraynayaa, aladiina muminiinta yacmaluuna samaynaya asaalixaat, acmaal wanaagsan, ana lahum biana lahum inay leeyihiin buu ugu bishaarinay ajran abaal kaasoo kabiiran weyn. Wa ana aladiina wabiana aladiina kuwii inay leeyihiin buu ugu bishaaraynayaa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati dambaysayna, ama iska gooso, wa ana aladiina duulkii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhira aan rumaynayn, actadnaa waxaan u diyaarinay lahum iyaga cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman ay muulima xanuujiya. Marka muminiinta haddii laga hadlay, dee Qur-aanku had iyo goor wuxuu hadlaa yani maaragtay si lamaana lamaano ah, oo haddii gaalo laga hadlo, muminiinta laga hadlo, janna, naar. Marka dadkii Ilaahay aan rumaynay gaalada ahaana waxaa loo diyaariyey marka cadaab mu'lim ah oo xanuujiya ayaa Alla subxaanahu wa tacala u diyaariyey. Wa ana aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynayn bilaakhirati maalintii dambayse qof kuwa aan rumaynayn, actadnaa waxaanu u diyaarinay lahum iyaga waxaanu u diyaarinay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay muulima xanuujiya. Wayadcu linsaanu bishari ducaahu bilkhayr. Wayadcu linsaanu insaankii wuu baryaa, bishari sharkiibuu u yeedhaa oo baryaa, ducaahu ka ducaahi baryadiisa oo kale, bilkhayr khayrka uu baryo. Wa kaana alinsaanu insaanki wuxuu ahaaday cajuula, mid degdeg badan buu ahaaday, oo degdegaa badan baa wuxuu keenayaa Inuu iska habaaramo oo qofkii yadcuu insaanu bishari, sharka uu ku habaaramaado. Dee gaalada waatay lahaayeen: "Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaarata min asamaa." Ilah haddii kan xaq yahay, dhagax samada naga soo daadi. Waqaaluu rabbana cajil lana qitanaa qabla yowmi alxisaab. Waxay yidhahdeen: "Waxaad noo soo dedejisanaa nasiibka aanu naarta ku leenahay, noo soo dedeji," bay lahaayeen. Waxay ku hadlayeen soo ma aragtid? Nooca marka habaarka ah waa dabiicadda bani aadamka. Waxaad arkaysaa xitaa muslimiin, dadka dhaqanka Soomaalida waa ka mid, waxay habaarayaan marka wax u waayo nafsi uu habaaraya carruur, alla idin xaaq carruurta habaar idin baabi buu odhanaya, carruurta maalkii buu habaaraya oo maaragtay xoolii buu habaaraya oo ubadkii buu habaaraya. Marka arrintaasi arrin fiican maaha, oo rasuulkuna wuu diigadayoo: "Laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum." Naftiina habaarina, awlaaddiina habaarina. Oo waxaa dhici karta saacaddu ijaaba inay tahadoo saacaddu ay furantahay oo Ilaahay intuu ka aqbalo. Dee waxaan hadda kharrimay dad badan baa inta habaar ku dhacay buu hadhow leeyahay: "Ilmihii baa xanuunsanaya, kanaa cayn ka noqday, kanaa wuxuu ku noqday maaragtay caaq buu igu noqday, sidaan u noqday." Oo intaa habaar u labalaxaadsatay ma adigaa dee adaa baabaashay, maxaad ku maagaysa? Marka akhlaaqda in dhaqankaa laga guuro oo awlaadda loo duceeyo, carruurta waa loo duceeya. Carruurta waxaad arkaysaa dhaqankoodu waa dad diintu ay aad u gashado, way naga dhaqan wacan yihiin xagga bulshada iyo ku dhaqanka awlaaddu la macaamilkooda. Awlaadda way u ducaynayaan, xataa hadduu xanaaqo cadhadiisu waa duco. Yahdik Allah yahdik buu odhanaya, Allah yahdik buu dee ku cadho burburaya, Allah ku hanuuniyo, cadho burbur wanaagsan dee. Allah yahdik waxaa duco waa fiican tahay haddii waxaas ku cadho burburto, Allah ku hanuuniyo, iga aamus. Ya ay nin baa wuxuu odhan jiray: "Wadaad alla kaa dhigi, naga aamus, wadaad alla kaa dhigi." Sama fiican wadaad alla kaa dhig. Marka waxa weeyaan waa dee waa fiican tahay ilmaha in loo duceeyo oo cadho burburkaagu uu duca iyo khayr noqdo ee aan waxu noqon. Marka dee aayaddu waxay tilmaamaysaa arrinta noocaasa bani aadamka dabciisa. Markaas xagga dambe waxaa laga raaciyey: "Wa kaana insaanu cajuulan." Degdegaa keenaya, dee sabri kari maayo. Degdegu waa mashaakil inaad marka adkaysan kari weydo oo naftaada xakamayn kari weydo. Nafta in la xakameeyo oo hadalkaaga la xakamaysid, naftaada ka adkaatid baa la doonay. Marka Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: "Wayadcu linsaanu," insaanku wuu baryaa, "bishari," sharki buu baryaa, ducaahu ay ka ducaahisa u baryayo oo kale, bilkhayri khayrka u baryayo, oo saad wanaagga u baryayo ayuu sharkana u baryay alla weydiistaa. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, cajuulan, mid deg deg badan buu ahaaday. Wajacalna alleyla wannahaara aayatayn. Wajacalnaa, waanu yeelay, alleyla habeenkii iyo wannahaara maalintiiba aayatayn, laba aayadood oo calaamad baanu ka dhignay. Famaxawnaa, waanu tirnay, aayata alleyli, habeenka aayaddiisii waan madoobaynay. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, aayata annahaari, maalinta aayaddeediina, mubsiratan ay mudii'atan, mid ifas ayaanu ka yeelnay. Litabtaguu, inaad dalabtaan darteed baanu mid ifasa uga dhignay, fadlan, yani risiq inaad dalabtaan, min rabbikum, Rabbigaa ka doontaan, iyo walitaclamuu, inaad ogaataan, cadad asiniin, sanawaadka tiradooda ogaataan, iyo walxisaaba, xisaabta ogaataan. Wa kulla shayin wafasalnaa, waanu kala dhigdhignay, kulla shay, shay dhammaantiina, fasalnaa, waanu kala dhigdhignay, tafsiilan, kala dhigdhigid. Wax kastoo loo baahan yahayna waanu kala qeexnay weli Alla subxaana wa tacaala. Aayaadka Ilaahay ee kowniga ah oo suuraddu waa suurad maka ku soo degtado, dee waxay ka hadlaysaa aayaadka kowniga ah ee Ilaahay kelinimadiisa lagu garanayo, oo habeenka iyo maalintu waa min aayaati Illaahi tabaaraka wa tacaala. Habeenka iyo maalinta oo Ilaahay subxaana wa tacaala midna wuxuu ka dhigay madow, oo famaxawna aayat alleyl, waa habeenka waa la madoobeeyey oo mugdi baa laga dhigay. Waxay munaasab u tahay raaxada. Marka qofka adduunka loo madoobeeyo oo loo dallaalimiyo, dam looga dhigo, inuu nasasho u baahan yahay. Marka inuu qofka nasto habeenka. Maalintiina waxaa lagaaga dhigay iftiin baa lagaaga dhigay, mudi'atan, mid wax arkaysa, yani mudi'atan macnaha waxaa weeyaan mubsiratan mudi'atan, ama mid ifaysa, ama iyadii baa moodaa wax arkaysa, waxbay ku tusinaysaa baanu ka dhignay. Taa macnaheedu waxa weeyaan litabtaguu fadlan min rabbikum, taas waxay ku tacalluqaysaa maalinimada. Walitaclamu cadada sida labada ficil ba u noqonaysaa, oo maxawna iyo maaragtay mugdiyeynta iyo caddaynta. Waayo habeen iyo maalintii midna waxa weeyaan isbedbedelkooda waxaa ka soo baxaya sanawaadka baa ka soo baxaya, maalmihii baa waxaa ka soo baxaya tiradii xisaabta, sanawaadkii tiradii. Haddaan habeen baana jirin, xaggaad wax ku garanaysaa? Maxaa ku xisaabsan? Oo bilihii iyo soonkii iyo cibaadaadkii iyo wixoo dhani Waxaasoo dhan ku yasaluunaka can ilahilla qul hiya mawaaqiitu linaas, waataynu soo marray. Marka waxa weeyaan dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa xisaab buu ka dhigay in wakti lagu xisaabtamo oo aad xilliga ku garatid oo awqaadda ku xisaabsataan, bilihii la ballamayey, wakhtiyaashii. Marka isbeddelka habeenkii maalintu arrimahaasoo dhan baa markaa ku jira. Waana min aayaati illahi ee ku tusinaysa Ilahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala. Wa aayatun lahum alleylu nasrakhu minhu annahaar, waa kale subxana wa tacala. Marka waa Ilaahay awooddiisa weyne cadiimka ah, Allaha saa yeelay, marka isaga ayaa cibaado mutaysta. Wajacalnaa waanu yeelnay alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii aayatayn, laba aayadood baanu ka dhignay oo mid walba gaarkeeda. Ile Qur-aanku wuxuu xag nimcaa lagaa tusayaado: qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun hayru la yaatikum bileylin taskuuna fiih. Haddii maalin laga wada dhigo, maalin haddii laga wada dhigo, yaa idin keenaya habeenka mugdigiisa? Haddii habeen laga wada dhigo, yaa iftiin idin keenaya aan Ilaahay ahayn? Waynu tegi doonaa. Saasa Ilahay ka warramaya subxana wa tacala. Marka in qofku dee aayaadka Ilaahay garto oo shukur naqo waxa Ilahayna siiyey nacamtay ka mid tahay. Famaxawnaa waan tirtirnay aayat alleyli, habeenka aayaddiisa waan madoobeynay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay aayat annahaari, maalinta aayaddeediina mubsiratan ay mudii'atan muniira, mid ifaysaanu ka dhignay, ama mubsiratan mid wax ku tusta, ku aragsiisa, oo macnaha way dee markay ifayso adaa wax daawanaya. Litabtaguu inaad dalabtaan darteed baa markaa loo yeelay maalinimada loo iftiimiyey, fadla inaad doontaan risiqii, risiqaasoo min rabbikum Rabbigiin xagga ka sugnaaday. Walitaclamuu waxaa loo madoobeyey aayadda habeenkii, waxaa loo yeelay habeenka aayaddiisi iyo maalinta aayaddeedii, litaclamuu inaa ogaataan cadada siniin, sanawaadka maxaan ku lehay tiradiisa ogaataan, iyo walxisaaba xisaabta ogaataan. Wa kulla shay fasalnaahu, ficilkaa dambe baabuishtiqaal waad ka dhigi kartaa. Wa kulla shay wafasalnaa waanu kala dhignay, kulla shay shay dhammaantii oo loo baahan yahay fasalnaa waanu kala bixinay, tafsiilan kala dhignay. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih. Wa kulla insaanin waalzamnaa waanu ku dhejinnay, kulla insaanin insaan dhammaantii alzamnaa waanu ku dhejinnay taa'irahu camalkiisa fii cunuqihi, luqunta ayaanu u surnaa ugu dhejinnay. Wanukhriju lahu waanu u soo saarinaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, kitaaban qoraal baan u soo saari doonaa, qoraalkaasoo yalqaahu la kulmi doono, manshuuran xaaluu yahay mid la fidiyey, isagoo la fidiyo waadix oo arka furan ayaa loo keeni doonaa. Waxaa Allah subxaana wa tacala ka warramay ayaddana maalinta qiyaame shaahidiisa waxyaabaa iman doona, oo waxaa weeyaan qofkan bani aadamka ah, daa'irku waa camalkaa loo jeeda, oo qofkan bani aadamka ah camalkiisii luquntaa loo suray oo luquntaa lagu dheji. Macnaha waxaa weeyaan wax kastoo aad samaysay waad la iman doontaa goobta qiyaame, goobtaasaad la iman doontaa wax kastaad samaysay. Oo markaasaa waxa weeyaan waxaa loo soo saari doonaa dee kitaab wax kastoo aad samaysay ku qoran yihiin, acmaashaad ilaa maalintaad qaangaadh noqotay ilaa intaad dhimatay, kitaab manshuura oo laleeyahay waa kan iska qabo ya. Oo maalinta Ilahay subxana wataala ka warramay nimankii mujrimiinta, wawdica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna ya waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Dadkii dembiyada waaweyn galay ba waxay arkayaan kitaabkii camalkooda loo keenay oo wax waliba ku yaalin. Markaas waxay odhanayaan muxuu yahay kitaabkan, wax yar iyo wax badanto, wax yar iyo wax weyn toona aan ka tegin. Markaase waxay meeshaa ka heleen waxay sameeyeen. Walaa yadlimu rabbuka, Ilahay dulmin maayo, waxaan laguguma ziyaadin aadan samaynin, waxaan lagaama nuqsaan waxaad kasbatay aad meesha la timi. Marka waxa weye dee luguntaan u sugnay, luguntaanu kaga dhejin, macnaha waxa weeyaan wixii waa kula socdaan, meel uga fikar maysid. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, waa kaa Ilahi subxana wa tacala. Taasaa Alle u soo saari doona maalinta qiyaamo lee waa kaan iska qabta. Faama man utiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa muqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya. Marka qofkii najaxay ee kitaabkiisa midigta looga dhiibay, waa kitaabkii camalkiisii, wuxuu odhanaya waa ka balaaya kitaabkay waa kaas farax. Wa ama man utiya kitaabahu bishimaalih fayaquul yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya. Waa arrin halis. Marka qofku markaa haddaad nooshahay isdaba qabo iminka kitaabkaa ku hor iman doona camalkaaga, camal wanaagsan malaa'igtu ha buuxiso, wax wanaagsan ka shaqee, naftaada isilaali, xumaha naftaada ka dhowr.
Marka Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wa kula insaan waalzamnaa, waan laazimnay, macnaha waan ku dhejinay. Laazimku waa shayga qofka markaa dee waxa ku naban aan ka fuqaynin. Insaanka alzamnaa waan ku dhejinay daa'irahu camalkiisa. Daara lahu sahmun marka la yihahdo, daara lahu sahmun ay kharaja lahu, waa u soo baxay, waa wuxuu helay qofki. Marka camalki baa loo jeedaa. Daa'irahu camalkiisii ayaanu ku dhejinay, fii cunuqi luqunta ayaan u surnoo ku dhejinay. Wanukhruju lahu waan u soo saari doonaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame kitaaban qoraal baan u soo saari doonaa, qoraalkaasoo yalqaa uu la kulmi doono manshuuran xaaluu yahay mid la fidiyey, isagoo la fidiye waadax mufran baa loo dhibi doonaa. Yuqaalu lahum waxaa loo odhan doonaa: iqra' akhri kitaabaka, kitaabkaaga akhri, kafaa binafsika naftaada ayaa ku filan alyowma maanta caleyka korkaaga xasiiban iyo muxaasiban mid wax xisaabisa. Naftaada ku filan ama xasiiban cid kugu filan, waxa kugu filan naftaada, naftaada kugu filan weeyaan, naftaada ku kaafinaysa. Oo markaa dee lagu gardaroon maayo. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, naftiisa u arka kitaabkaa akhriso. Marka wax kasta qofku waxaa leeyahay naarta geli maayo ilaa uu yaqiinsaday inuu mutaystay naarta inuu leeyahay xaqu leeyahay. Marka loo keeno kiiskiisa iyo dembigiisa wuxuu galay, marka waxaa leeyahay adigu adaa isugu filan xisaab maante, waa kale bal kitaabkaagii iska qabo eeg baa la leeyahay. Ay marka Alla wuxuu iqra' akhri kitaabaka, qoraalkaaga akhri, kafaa binafsika, oo kafaada faacilka oo nafsigeeda weeye, baad iska silay waxay yidhahdaan. Kafaa binafsika naftaada ku filan alyawma maanta xasiiban ay muxaasiban mid wax xisaabiya caleyka korkaaga xisaabiya, naftaada ku filan. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha. Man ihtadaa qofka hanuuna fainamaa yahtadii linafsihi naftiisunbuu hanuunay. Waman dalla qofka lumaa fainamaa yadilu calayha naftiisunbuu u lumay. Walaa taziru xambaari mayso waasiratu naf dembaabtay wisra ukhraa naf kale dembigeeda qaadi mayso. Wamaa kunnaa maanaan ahaanin mucadibiina kuwa cadaabaya axadan axad cadaabaya xataa nabcaa inaanu soo diro rasuula, rasuul inaanu soo diro. Allah subxaana wa tacala markaa wuxuu cadaaladiisu ka warramayaadoo qofkii hanuunay ee adduunka markuu joogay dee toosnaaday naftiisunbuu dee u hanuunay, isagaa naftiisa hagaajiyey, waa wax isagu ku danaysanayo. Qofkii lumay ee isagu maxaan ku dhahay aan ku toosnaanin Ilaahay diintu u soo dejiyey ku dhaqankeedii ka leexday, kaasina waxa weeye falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa buu cid ka caalaay naftiisa u lumay dee. Yaa nafina naf kale dembigeeda qaadi mayso, oo qofna qof naftiisa qaadi maayo. Ilaahay waa qur-aankiisa ku yidhi: walaa taziru waasiratu wisra ukhraa wain tadcu muhqaalatun ilaa ximlihaa laa yuxmal minhu shayun walow kaana daa qurba. Marka qaraabaha kuu noqdo cid cid dembi ka qaadaysa maalintaa ma jirto. Maxaa laga yeelaya? Wala yaxmiluna ahqaalan maca ahqaalihim. Dee qofkii isagu wax lumiyey ee dad lumiyey ee hoggaan ku ahaa baadiyeynta oo shacab badan lumiyey, dee kiiska wuxuu sameeyeyna waa dembi, dadka uu lumiyeyna waa kiis labaad. Marka iyagoon waxba laga nuqsaaminayn kuwii dembiga galay, lumintuu lumiyey kiiska qayb buu ku leeyahay. Markaasna wala yaxmiluuna ahqaala maca, waxaan saaraynaa culayskii dembigooda yaanu culays kale ka saarayn oo luminta dadka uu lumiyey ah. Marka taa qudheedu daa wuxuu kasbaday ogow, maaha wax hadda dusha laga saarayo ziyaadaah, waa wax isagu kasbaday oo hawshuu qabsaday ah, taana waa lagu ziyaadinayaa oo dee dembigiisii ayuunbaa qayb ka mida uu noqonaya. Marka taasaa la tilmaamado. Waxaa kaloo aayadda ka muuqanaysa Ilaahay cadaaladdiisa waxaa ka mid ah ummadda in xujada lagu oogo oo rusul baa loo soo diray. Ilaa rusul la soo dirana Ilaahay qofna dee ciqaabi maayo, cadaabi maayo. Rusul baa la soo diray, diintay soo gaadhsiiyeen. Marka waxyigaa soo gaadho markaasaa waxay noqonaysaa xujada lagu oogay baa dee ciqaabta iyo xisaabta ka dambaysa. Ilahayna dee xujadii waa ku oga khalqiga. Marka Alla wuxuu leey: man ihtadaa qofka hanuuna fainamaa yahtadii nafsi, nafsi ayuu hanuunay. Waman dalla ka lumaana fainamaa yadilu calayha, naftiisu u lumay. Walaa taziru qaadi mayso waasiratu min dembaabte wisra ukhraa mid kale dembigeeda qaadi mayso. Wamaa kunaa maanaan ahaanin mucadibiina kuwa cadaaba xataa nabcaa inaan soo dira rasuula, rasul axadna cadaabi mayno. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiha. Waidaa waqti aradnaa aan doonno an nuhlika inaan halaagno qaryatan magaalo iyo inaan halaagno aan doonayno, amarnaa waan farnaa mutrafiihaa kuwii loo raaxiyey baanu daacada farnaa. Fafasaquu fiihaa markaasay faasiqnimo meesha ku sameeyaan oo daacada Ilahay bay ka fallaagoobaan. Faxaqa waxaa ku dega calayhaa korkeeda waxaa ku dega Alqowl waciidka halaaga ayaa ku yimaada. Fadamarnaaha, waanu halaagnaa qaryadaa, tadmiiran, halaag baanu halaagnaa. Waxaa Alla subxaana wa tacala ka warramayaa marka la doonayo qowm in la halaago, kuwa markaa loo raaxeeyey ee maalka iyo adduunka iyo madaxtinimo loogu raaxeeyey, kuwaas baa amarnaa mutrafiiha. Laba qiraa ku jirto, amarnaa oo miimka la shido, taa macnaheedu wuxuu iska noqonayaa amarnaa mutrafiiha ay jacalnaaha umaraa, kuwii loo barwaaqeeye loo raaxay baan madax ka dhignaa. Markaasay fasaadaan. Dadka maalka haysta, dadka waxaa laga dhigaa madax, markaasay xoolahoodii ku tuntaan oo say doonaan ka yeelaan oo dadka ku bahdelaan oo waxay doonaan sameeyaan. Markaasaa fisqigaas markuu bato iyo daaca ka baxaas iyo xumaantaas baa Ilaahay xaqiisa iyo cadaabkii kusoo degaa, markaasaa Ilahay baabi'iyaa. Fadamarnaaha tadmiiran waa tafsiir. Amarnaa mutrafiiha, amarnaa amarkaasi ma amar kowniyabaa mise wuxuu loo jeedaa amarkan qudhiisu amarkii sharciga ahaa? Haddii la waa amarkii sharciga ahaa, amarnaa waanu amraa, taacadaanu farnaado, Ilahay diinkiisa baanu farnaado, markaasay fafasaquu fiiha waa macne. Amarnaa mutrafiiha waa amar kowniya, ya ataa amrunaa leylan aw nahaaran fajacalnaa, amarkaygii baa yimi, waa amar halaag. Marka amarku wuxuu noqon karaa amar kowniya. Amarnaa mutrafiiha, amarkii kownigaa baa la faraya, macnaha waxa weeyaan qadarkii baa dhacayo, waxay noqonayaan dad faasiqiina, daaca intay ka baxaan oo xumaadaan oo fisqi la yimaadaan baanu halaagnaa. Marka macana intaba way ku fasiraan mufasiriintu. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa dee fasaadka iyo macaasida iyo dunuubta iyo xumaantu waa asbaaba ummadaha lagu halaago. Ummad waxa lagu halaagayo ee lagu baabi'iyaa waa fisqiga iyo xumaanta iyo macaasida dadku markay sameeyaan, waa asbaabaha lagu halaago. Waa kii rasuulku lahaa xaasaskiisa la hadlayey: weylu lilcarab min sharin qad iqtarab futixa alyawma min radmi yaajuuja wamaajuuj, xadiidka dheeraa oo ka mid ah anahlaku wa fiina saalixuun, miyaana la halaagayaa iyagoo dadkii wanaagsan inagu jira? Haa buu yidhi, haddii xumuhu bato waa la halaagaya xumaha. Marka xumaha in laga hortago dadku waxaa lagu badbaadaya marka waa qofku inuu saalix muslix noqdo, dad khayr ka shaqeeya, xumaha in laga hor yimaado, ummaddu wanaag ay u sheegto. Badbaado ummadda waxaa ku jirta in khayrka macruufka dadka loo sheego, xumaha lala dagaalamo, waxyaabaa lagu badbaaday ka mid tahay. Waxyaaba haddii khayr xumaha laga aamuso oo xumuu batana waa asbaabtii halaaga. Waidaa waqtiga aradna aan doonno an nuhlika inaan halaagna qaryatan qarya, amarnaa waanu amarnaa mutrafiiha, yani taaca inay la yimaadaan baanu kuwa maaragtay madaxdaa faraa, fafasaquu fiihaa, faasiqnimo inay daacaday ka baxaan, faxaqa waxaa ku degaa, nazala calayha korkeeda qaryada alqowl baa ku degaa waciidka, fadamarnaaha waanu halaagnay tadmiiran halaag. Wakama ahlaknaa min alquruuni min bacdi nuuxin wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiira. Wakan badana ahlaknaa intaanu halaagnay min alquruuni ummado min bacdi nuux, Nuux ka dambeeyey. Wakafaa birabbika, Rabbiga ayaa ku filan, bidunuubi cibaadi addoomihiisa dunuubtay samaynayaan, khabiiran gun ogaan iyo la socod, basiiran iyo arag arkayo Alla isaga ku filan. Waxa weeye halkana waxaa la xusinaya ummado fara badan oo waa nooc markaa tasliya rasuulka la siinayo iyo digniin qolyahan reer Quraysha oo ummado fara badan oo rusushii beenisay oo Nuux ka dambeeyey, qowmu Caad, qowmu Thamuud, way fara badan yihiin. Wuxuu leey Ibnu Kathiir aayadda tan: walaayatu indaarun likufaari Quraysh, waa digniin Quraysh la siinayo. Inakum ayuha almukadibuuna lastum yani akrama cala Allahi minhum, yani Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uguma fiicnidin kuwaa la halaagay, oo idinku waxaa diideen kadabtum ashrafa arusul wa akrama alkhalaa'iq. Marka kii dadka ugu wanaagsanaa ayaa ka hor timaadeen. Marka waxa wey idinka qudhiin waxaa mudanaysaan kuwaa wixii meesha la mariyay. Wakan badana ahlaknaa intaanu halaagnay min alquruuni ummada intaanu halaagnay badanaa min bacdi Nuux, Nuux dabadaanu halaagnay. Wakafaa birabbika, Rabbiga ayaa ku filan, bidunuubi cibaadihi addoomihiisa maaragtay dunuubtay samaynayaan, khabiiran gun ogaal iyo xoogaalnimo, basiiran arag xaggiisaa ku filan Alle. Subxaanaka allahuma bixamdika.